SSC Khaatumo oo ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Fiqifuliye, waa raggii soo xoreeyey gobolka Sool, haddeerna waxay u socdaan gobolka Sanaag.
Sanaag. Okay, waa raggii soo xoreeyey gobolka Sanaag oo maantana u socda. Sool bay soo xoreeyeen, maantana waxaa loo socdaa Sanaag. Maxay yihiin haddaba? Ciidamadii ugu badnaa ayaa waxaa la keenay degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, taasoo loogu talagalay in Ceeri Gaabo lagaga qarxiyo maalmaha soo socda dagaal. Way ciidan kale ayaa iyagana waxaa la geeyey Eritrea oo tababar usoo qaadanaya. Labadii cadow ee isugu necba adduunka waa Jabuuti, Eritrea ayaa maanta ciidan isdhaafsanaya. Ciidan baa la dhex mariyey Jabuuti, halkaana laga geliyey Eritrea tababar soo siinaysa. Turkiga iyo Masarna waxay iyaguna ballan qaadeen in ciidan kale oo degdega loo soo tababaro. Waa ciidan Masar, Turki, Eritrea, Jabuuti, balaayo dhan, waxaasoo dhan ciidamadii qolooyinkii huwanta oo dhanna lala wareegay maamulkoogii, nidaamkoogii, dhaqaalahoogii. Garoowe oo iyadana laga dhigayo shidaalka ama meesha lagaga duulayo saldhig cusub oo dhowaanta laga aasaasay Buuhoodle oo isagana laga weerarayo goobaha soke Qorlugud iyo saldhigga Laascanood. Maxay waxaasoo dhan qabanayaan? Maxay dadkii reer Somaliland ku mashquulsan yihiin? Barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsii si aynu iskula fahno waxa soo socda oynu uga baxno baadhiga iyo huuhaada iyo barwaaqadan yaraynu galna iyo mucaaridada iyo sheekooyinka iyo doorashooyinkan iyo waxan yaree soke. Dalkiina waxaa loogu talagalay in laga qarxiyo dagaal lana gubo gebigiisa. Kusoo dhow barnaamijka, sheergaree oo meel fog gaadhsii si aynu cadowga Somaliland uga qabanno, dadkeennana u baraarujino. Okay, wadamada Jabuuti, Eritrea, Masar iyo Turkiga ayaa Soomaaliya kula heshiiyey sidii looga difaaci lahaa dowladda Itoobiya oo ay ugu yeedheen inay Soomaaliya boobayso. Waayi waxaasoo dhan waxaa loo cararaya in MMU-gii ama heshiiskii safgaradu isku bedelo heshiis caadi ah, adduunkana lagu yidhaahdo Soomaaliya dagaal ka dhacay oo waxa u sabab ah ee qolada la yidhaahdo Itoobiya. Way hadba Jabuuti maxay qabsanaysaa? Aan ku horeyna bal intaynaan Jabuuti iyo Eritrea iyo Masar iyo waxay soo wadaan gaarin Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye waa degmo ka mid ah, waa tuulo yar oo in yar ku nool yihiin Somaliland degmo ka dhigtay. Fiqi Fuliyahaasi ayaa haddaba waxa ku laga waxa dhega reerka la yidhaha Dhulbahante, qolo la yidhaha Naaliye Axmed. Okay, reerkaasi markii hore way cabsanayeen, dagaalka may gelin, Fiqi Fuliyana dhibaata kamay dhicin. Waxaasoo dhan maalintii Laascanood iyo waxii ciidankii uu oog yimid ayay bilaabeen fakfakdiyo faakahaysiga. Waayahay, maanta halkaasi waxay yidhaahdeen waa in heshiis baa la galay dhinacyo fara badan oo Qadar leh oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo gruubkan D20-ga waxay ugu yeedhaan ay ku yihiin qolooyinkii Haweene ku raaceen, qolooyinkii Ciisiye Jabuutina ku raaceen, Samaroon iyo waxooga yarna lasoo urursaday, huwantii gudaha la isku darsaday. Waxaa la yidhi xalka keliyata, maadaama siyaasadii arrimaha dibadda Somaliland inagaga adkaatay, waa inaan gudaheega dagaalka ka ridna. Kow, waxa la isla gartay in dagaalkii la sii wado nimankii la odhan jiray Dhulbahantu ay kula jireen Saaqa. Waxa la yidhi Dhulbahanta waxaad ku aadaan Habar Jeclo, saldhig weyn oo dowladda federaalku ay kharashkiisa iyo hawshiisa bixinaysana waxaa laga furaya Buuhoodle. Buuhoodle halkaasi ha lagaga duula baa layidhi Qorilugud iyo eeriyada la siman, si markaasi loo mashquuliyo qolada. Ciidankii qaranka iyo intan oo halkan degan iyaguna Oog ilaa iyo Qorilugud ilaa intaa ilaa Ceerigaaba sidaa u taxanaday 100,000 oo ciidan ah. Iyagana waxaa layidhi waa in waxaa laga taxdiciyey marka dadka ciidankii qaranku wuu burburay, ciidan ma haystaan, hub ma haystaan, waynu eryarinaa ilaa Burco. Waa qorshaha ay isku dubariteen iyagu. Okay, qolooyinkii waxaa la SSB na intaynay nagu xoogeysanayno hub iyo ciidan iyo waxay nagu soo urursan aynu galno. Way qoladaasaasa lagu shoosay. Waxaa la saldhig labaad ha laga furo Laascaanood, Garowana ha laga maamulo labada saldhig ee Ceerigaabo, saldhigga Ceerigaabo lagu weerarayo Fiqi Fuliye laga dhigayo, mid Laascaanood oo guumaysiyo eriyadan intan dhexe laga maamulayo, iyo mid kale oo isna Buuhoodle ah oo laga saddexdaas saldhig. Marka waxaa la rabaa saldhigaasi marka ay arkaan ciidan aad u fara badan oo tuuladii yaraydee Fiqi Fuliye lagu soo ururiyey inay reer Ceerigaabo baxaan oy dagaal ku qaadaan, dabeedna dadka Ceerigaabee Dhulbahanta iyo Warsangeliga minority-ga meeshaas ku ah in ay iyaguna qoriga qaataan, kadibna ilaa Boosaaso ilaa iyo intaa Colmadow waxan looga soo gurmado meesha iyo ilaa iyo Dhahar iyo Baran iyo kuwaas. Laakiin raggii lahaa Libaaxyadii reer Ceerigaabaa jooga, baqi mayno. Taa halkaasi ii dhig. Mar kale ciidanka iyo waxaasoo dhan waxaa dhex socda niman khawaarija. Cabdimadoobe hawshiisii isku dubariday, niman fara badan oo cadowga gudaha iyo khawaarijta iyo wixii oo dhan baa la isku keenay, hawshooday wataan iyaguna, caalamkuna ma indhala. Itoobiyana dhowaan iyaduna waxay go'aansatay inay saldhigyo ay ka ilaashato, maadaama hawshan ku socoto oo looga jeedo uun in uu heshiiskaasi baaba'o, inay iyaduna ka furato degmada Buuhoodle dhinaceegaasi Etoobiya, waayo way qaybsanto, qaybba Etoobiya ah, qaybtaada halkaasi Saaxdheer eeriyadaasi oo dhan ay iyaduna ciidan saldhigyo, si haddii ay dhaqdhaqaaq halka xagga ay dharbaaxa kul. Marka SSPDO halkaa joogta, ciidankii Itoobiyaanka oo iyaguna halkaa jooga, ciidankii qaranka oo halkaa jooga, waa la muudmuudsanayaa. Waa sababta keliya hadday iyagu dhaqdhaqaaq sameeyaan gobolkiiba waa lasoo xidhayaa. Hawshaasi way dhan tahay. Dhanka kale aan Jabuuti xaggan eegno. Jabuuti waxay wadaa barnaamij weyn, waayo iyada aan idin fahansiiyo jiritaanka dhan ee Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay waa hal shay, waa dekadaasi Jabuuti oo 98% dhaqaalaha ay Etoobiya dhoofiso iyo waxay kasoo dejiso ay balaayiin dollar ka helaan. Waa meesha ay ku nool yihiin ee mishahaaraadka iyo iskuulada iyo caafimaadka iyo nolosheeda iyo shaqaala oo dhan. Kuwa labaadna waa bayska ciidamada. Markaasi haddii ay Somaliland halkan bays ka furato, 70% ayay bilowga sheegtay inay usoo wareejisanayso shidaal iyo wax kasta oo dhan ay halkaa ka dhoofinayso dowladda Etoobiya. 30% ma kafeynayso. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in kuwo kaleetana ay Kenya meelo kale intaasina hoos uga dhacdo. Haddii Etoobiya laysku xumaadana dee khalaas, waaba kaba joojiso. Markaasi Jabuuti jiritaankeegii, sidoo kale saldhigyada Maraykanka iyo Ingiriis iyo saldhigyo fara badanna halkan waxaa isku soo hadhaya in yaroo Shiinaha iyo Jabuuti, sidaasay ku masalifaysaa, taasay ka cararaysaa. Okay, markaa Jabuuti waa inay si kasta oo ay ku fashilanayso isafgaradkaasi ay taageertaa. Hub iyo ciidan bay iminka rabtaa kusoo daabulaysaa. Ciidan fara badan bay ku ururisay Jabuuti oo dufcaddii koowaad hadda waa la ururiyey. Niman Ciise keliyata oo soocaba halkaasi la geeyey, waa Ciisaha weliba inta badan reerka dega Somaliland, inkasta oo reerkaasi aanay 90% kasoo horjeedaan, rabin deegaanadooda inuu dagaal ka dhaco, laakiin Jabuuti baa dabada ka wada. Barnaamijka labaadna waxa weeye in nimankii reer Awdal iyagana la yidhaahdo halkaasi ka sameeya mudaharaad, mudaharaadkaasi ay booliiskii iskugu dhacaan ciidanku, dabeedna rabshadu halkaa uga dhalato oo iyagana ciidan fara badan ba halkaa lagu mar alle iyo markay dagaalku Ceerigaabo ka bilaabmo ee uu Awdal ka bilaabmo ee uu xaggan bariga ka dhaado, saddex maamul in lagu dhawaaqo: maamulka Awdal State, Maakhir State iyo Khaatumo State, oo la yidhaahdo si full ah ayaanu aqoonsanay. Taasna waa intaa. Eritrea ayaa iyada ciidan la geeyey, iyaduna waxay ka cararaysaa in Etoobiya badda cas kusoo duldegto. De waynu garanaa Etoobiya halkii kale taagan yihiin. Ciidan baa iyadana la geeyey, ciidan ilaa 5000 ayaa la rabaa in loo soo tababaro. Ciidankii hore ee Etoobiya ee 5000 ahaana dib baa loo soo celinayaa, waxaana la keenayaa 5000 ee hore degmooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa la rabaa in la keeno, Qifuliyana la keeno. Ciidan fara badan oo ilaa iyo waxa loogu yeedhay difaaca badda Soomaalida ay iyagu ugu yeedheen baa meesha lagu soo daabulayaa. Masar iyo Turkiga ayaa yidhi iyaguna ciidamaan idin tababaranaa, hubna waanu idinka caawinanaa. Barnaamijyadu sare Etoobiya meesha joogta, Somaliland oo isku filan, Maraykan iyo Ingiriis oo iyaguna barnaamijkaasi la diyaara. Somaliland waa u diyaar, laakiin midun baan leeyahay reer Somaliland: mucaaridadu iyo muxaafidadu waa toosinta dalka iyo tilmaaminta. Muuse Biixi wixii uu ku xun yahay waynu qabananaa, waxaan leenahay Muuse taakadaa, taana waad ku saxsan tahay. That's the point. Maaha mucaaridadu in Muuse haddii uu sameeyo furihii jannada sida waan mucaaridaya maaha. Waar wixii wanaagsanna ku taageer, wixii xumaana ma aan wadanka horumarkiisa ku fiicnayna sheeg. Laakiin ma aha inaad airportka ka hadasho maalinta hawada la qabsada, aad tidhahda airportkii baa sana sana oo maxaad awal u sheegi weyday. Maalinta dagaal wadankii ku socda inaad arrimaha ciidanka ka hadasha maaha oo maxaad uga hadli weyday ciidanka, maxaad abiibo intaasoo sano ciidanku halkaa joogay, xaqoogii xuquuqdooda kamaad hadline, maxaad uga hadli weyday? Baarlamaankeena dib aan ugu noqono, mucaaridadeedna dib aan ugu noqono. Waxaan ina kala jiidaya ee bahasha eenaya halagu noqo, war hala midaysnaado, war ninkii dalka difaaca unbaa la dooranayaa. Waar mucaaridow, idinku sabab ha u noqonin Muuse Biixigaa sheegaysaa inuu sooba noqdaba mar labaad dee idinkaaba dee sii hurinaya. War barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya haddaan.